Shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa caawa fiidkii hore waxaa lagu soo gunaanaday halkaasi, iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 17 qodob oo si adag uga digaya xaaladda uu dalku geli doono haddii ay doorashadu ku qabsoomi weydo wakhtigeeda. War-saxaafadeedka laga soo saaray shirweynaha Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa qodobka ugu weyn ama ugu miisaanka culus waxaa lagu sheegay in mucaaradku ay dhisi doonaan dowlad cusub oo barbar socota midda hadda ka arrimisa Soomaaliya haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu miiska soo fadhiisan waayo, islamarkaana doorashada uu ku qaban waayo wakhtigeeda. 17-ka qodob ee ay soo saareen Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay u dhignaayeen sidan: 1, in shirweynuhu uu mudnaanta koowaad siinayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, kana hortegayo wax kasta oo dhaawacaya midnimada dalka iyo dadka. 2, in meel looga soo wada jeedsado, la iskana kaashado sidii dalka looga badbaadin lahaa firaaq dastuuri ah, hubantila'aan siyaasadeed iyo halista cadowga argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish. 3, in heshiiska bulsho ee dowlad dhiska Soomaaliya uu saldhig u yahay dastuurka ku-meelgaadhka ah ee 2012-kii, wax ka beddelka halka dhinac ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku sameeyey dastuurkana uu yahay waxba kama jiraan, ujeedkiisuna yahay mid si guracan loogu kala geynayo ummadda Soomaaliyeed. 4, shirweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in muddo xileedka golayaasha baarlamanka uu ku eg yahay 14-ka bisha Abriil 2026-ka, halka uu kan madaxweynuhuna ku eg yahay 15-ka bisha Mey 2026-ka. Shirweynuhu marna ma aqbalayo wax muddo kordhin ah oo loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ah, maadaama ay abuurayso xasilooni darro siyaasadeed, firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni. 5, shirweynuhu waxa uu diyaar u yahay in uu Madaxweyne Xasan Sheekh kala xaajoodo sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay, daah furan, ka horumarsan doorashadii 2022-kii, hufan, xoojinaysa matalaadda deegaanada iyo sharciyadda xildhibaanada, guddida doorashaduna uu noqdo mid heshiis lagu yahay kuna qabsoonta xilligeeda. 6, shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh in uu muddo bil gudaheed ah oo ku eg 20-ka bisha Janaayo 2026-ka uu isugu yeedho saamileyda siyaasadeed ee dalka si looga heshiiyo doorasho xilligeeda ku dhacda oo waafaqsan mabaadi'da ku xusan qodobka shanaad. 7, shirweynuhu waxa uu isku raacay in haddii madaxweynuhu uu iska dhega tiro baaqa kor ku xusan, uu golaha mustaqbalku gudageli doono sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo halista argagixisada. 8, shirweynuhu wuxuu u arkaa doorashada ka socota gobolka Banaadir in ay tahay doorasho hal koox wadato, laguna kala qaybinayo shacabka gobolka Banaadir, xaqoodana lagu duudsiiyeeyo, maadaama aan heshiis laga ahayn maqaamka caasimadda, taasina ay hareer marsan tahay dastuurka ku meelgaadhka ah iyo qawaaniinta kale ee dalka. 9, shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo xiloodkoodii dhaafay in ay qabtaan doorashooyinka hay-adahooda dastuuriga ah si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka doorasho ee u degsan. 10, shirweynuhu wuxuu la dareen yahay dadka danyarta ahaa ee la barakiciyey looguna awood sheegtay ciidankii dalka, wuxuuna cambaaraynayaa madaxda dowladda federaalka ee ciidamada amniga u adeegsanaysa barakicinta dadka danyarta ah halkii ay ka daryeeli lahaayeen. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka in ay si deg deg ah u joojiyaan barakicinta shacabka, xaraashka iyo boobka hantida qaranka. 11, shirweynuhu waxa uu ka digayaa caburinta iyo xadgudubka joogtada ah ee dowladda federaalku ay ku hayso saxaafadda madaxa bannaan iyo ururada bulshada rayidka ah, sidoo kalena laxaajoodan jaamacadaha iyo iskuulaadka lagu qasbayo in ay ka qayb galaan doorashada kooxda madaxweynuhu ka wadato qaybo ka mid ah gobolka Banaadir. Waxaa kale oo shirweynuhu uu dalbanayaa in la joojiyo siyaasadaynta duulimaadyada rayidka ah iyo adeegyada socdaalka. 12, shirweynuhu waxa uu bogaadinayaa ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed ee naftooda u horaya difaaca dalka, furimahana kula dagaalamaya cadowga argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish. 13, shirweynuhu waxa uu garowsan yahay dhibaatooyinka siyaasadeed, dhaqaale, amni iyo bini'aadanimo ee ay shacabka Soomaaliyeed waajahayaan, waxaanuu walwal ka qabaa cadaadiska iyo faquuqa lagu beegsanayo shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha iyo kuwa maalgashaday dalalka shisheeye. Haddaba shirweynuhu waxa uu golaha mustaqbalka u soo jeedinayaa in ay mas-uuliyad iyo xil iska saaraan, waddo kastana u maraan in shacabka Soomaaliyeed ay helaan mustaqbal wanaagsan.
Shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan xaaladda adag ee dalka iyo dadku marayo, Golaha Mustaqbalkana ku garabsiiyaan sidii looga midho dhalin lahaa dadaalada wax ku oolka ahaa ee dalka lagu samata bixinayo. 14, shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, culimada, ganacsatada, jaaliyadaha iyo hay-adaha samafalka ka shaqeeya in ay gurmad deg deg ah la gaadhaan dadka ay sida ba'an u saamaysay abaarta dalka ka jirta. 15, shirweynuhu wuxuu beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya uga mahad celinayaa taageerada baaxadda leh ee ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale lagu dhiirigelinayaa in ay ka qayb qaataan dadaalada loogu jiro qabsoomidda doorasho la isla ogol yahay oo wakhtigeeda ku qabsoontaa. 16, shirweynuhu waxa uu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uga mahad celinayaa talada iyo meelmarinta qabsoomidda shirweynaha aayakatashiga ee Kismaayo. Qodobka 17aad ee ugu dambeeya warmurtiyeedka waxa uu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ku yidhi: Ugu dambayntii, shirweynuhu waxa uu uga mahad celinayaa dowladda iyo shacabka Jubbaland soo dhoweynta iyo martigelinta aadka u heer sarraysa ee ay u fidiyeen martida iyo qabsoomidda shirweynaha.